Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbaahintiina SMC. Maalinta berri ah Cadalle waxaa safar u aadi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad, xildhibaan Xaadoole oo Galmax u dhashay, Saney Cabdulle Gaab, guddoomiyaha degmada Balcad meeshii shirqoolka laga abaabulay dilkii Farxaan Qaroole, Qaasim Furdug oo u dhashay Mataan Galmaax. Raggaasi maalinta berri ah waxay ku sii socdaan aaggaasi Cadalle iyo Aadan Yabaal iyo ayay ku socdaan, waxayna rabaan in Abgaal ay dagaal geliyaan. Xasan Sheekh meeshaas wuxuu u tegayaa abaabul. Intaba waa hal Habar Gidir ah iyo Abgaal. Dagaalka la abaabulayana horaa idinkugu sheegay waa khiyaano. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegna saacadda safarka ay geli doonaan haddii aan wax isbedelin oo lifekeena aanu kashifin. Salaada subax markay tukadaan kadib ayay safri doonaan. Safarkan dad yaraa og, dad badan ma oga. Dagaalka markuu bilowdana saraakiil fara badan oo Abgaal ah waa lagu layn doonaa, dhabarkaa laga toogan doonaa. Sidoo kale xitaa waxaa liiska ku qoran in Cali Guudlaawe ay leefto oo lagu dilo meesha. Xasan Sheekh Maxamuud waa dhiirigelin iyo kamaradda abaabulka markuu dhammaystiro waa uu kasoo tegi doonaa meesha. Dagaalka intuusan bilaaban ayuu kasoo bixi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Guudlaawe, Xaadoole, Saney Cabdulla Gaab, marka Qaasim Furdug oo heshiis lagula jira laga reebo, raggaasi dadka dilka ugu qoran Damuljadiid waaye. Marka Cali Guudlaawe haddii dagaalka meesha uu ku qabsadana waa la dilayaa, dagaaluu ku dhintaa la dhihi doonaa. Haddii dagaalka ka hor uu soo baxaana waxaa laga yaabaa haddaba inaan badbaadinayno, wuu badbaadi doonaa. Haddii saraakiisha iyo Abgaal ay fahmaan, wayna dareemi karaan waxaan ka hadlayno, oo ay ka joogsadaanna waxaa laga yaabaa inay badbaadaan. Laakiin xaqiiqadu waa sidaasi. Haddaan wax isbedelin beritoole isha u haaya safarkaasi la isku ballansaday oo qarsoodiga ah oo macnihii Abgaal dabka lagu gelin rabo. Abgaal taageere la taageerayo iyo dhulkiisa Shabaab in laga qaado ma ahan ujeeddada. Ujeeddada waxaa weeye Abgaal in lagu dhammeeyo. Mar kale aan ku celin doonaa, waxbaan ognahay, shirarkaan ognahay, heshiisyada Damuljadiid baan ognahay. Abgaal markay dagaalka galaan in dhabarka laga toogto kuwa la rabo in la cuno, si hadhow Xasan Sheekh Maxamuud wax Abgaal oo la tartama loo waayo, maadaama isagu Wacaysle Cali Gaaf uu yahay. Ayaan dhoweydna Galmaaxa isku soo qaadqaadeen oo ma arkayse wuxuu dhankaasi damco inuu u magacaababa culays uu kala kulmaayo. Marka saa awgeed waan idin salaamaynaa. Salaada subax marka ay tukadaan dadka Soomaaliya goorsheegtada Geeska Afrika kadib bay rabaan in ay safar ku aadaan Shabeellaha Dhexe. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. War ma kuu sheegay? Isha u hay beritoole Firdowsa.